Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ummadda reer Puntland dhammaan waa salaamayaa. Anigoo ah Abshir Aadan Axmed, gudoomiyaha degmada Garowe Beek, waxaan halkan ka shaacidayaa degmada codadka hordhaca ee degmada Garowe. Tirada guud ee degmada ka codaysa waxa weeye 27,662. Tirada ansaxday waxa weeye 25,724. Tirada xumaatay waxa weeye 1938. Haddana waxaan sheegaynaa siday xisbiyadu u kala heleen codadka. Xisbiga Runcad wuxuu helay 1431, kuraasta uu helana waxay noqonaysaa laba kursi. Xisbiga Shaqaaluhu wuxuu helay 1294, kuraastuu helana waxay noqonaysaa laba kursi. Xisbiga Sancad wuxuu helay 3671, kuraastuu helana waxay noqonaysaa shan kursi. Xisbiga Kaah wuxuu helay 9191, kuraastuu helana waxay noqonaysaa 12 kursi. Xisbiga Mideeye wuxuu helay 2052, kuraastuu helana waxay noqonaysaa laba kursi. Xisbiga Mustaqbal wuxuu helay 1476 cod, kuraastuu helana waxay noqonaysaa laba kursi. Xisbiga Horseed wuxuu helay 4774, kuraastuu helana waxay noqonaysaa lix kursi. Xisbiga Ifiye wuxuu helay 1835 cod, kuraastuu helana waxay noqonaysaa laba kursi. Halkaas waxaynu ku dhammaaday maanta natiijada hordhaca ah ee degmada Garowe iyo kuraastii say u kala heleen. Waxaan hambaleedayaa dadkii shalay codeeyey oo doortay golayaashooda deegaanka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waana mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.